Maanta ii daabtaa xagte.
Waa hay si siyaasadaysan u hadal u cadaab, laakiin oo maanta
Waa shaqada Majeerteen baro siyaasadda aad iyo aad.
Qualitigiisi hadduu hoos u dhacay, anagu waa iskaga tegaynaa dee iska
May sii daa hadalka dee, adna soo kokob hadalka jiidin koo kalana siiyo.
Hay, sidaad hala ka reeba hesheen oo aad dhigad ku dhufanaysaan baad laba dooyood iskala carartay. Markaa sharcigii baddiina waa jabiseen, waxaad noqoteen budhcadbadeed bad halkaanan ka bilowdeenoo baddiina halkaas waa kharibteen, inkastoo hadda maaragtay la hagaajiyey. Dee adiga arkay ciidankii Puntland wax howlgala kamuu sameeyo, haddana Laas Qoray wuu sheeganayaa iyo Cero Warsiga. Marka waxa weeye ciidamada Maxamuud Saleebaan, inta Maxamuud Saleebaan degan yahay iyo reer barigaas unbay joogaan, meel kale ma joogaan. Qofkii kale dhibaata ku dhacaysa dicirku kusoo dumayana kaa qaban maaya, ma fahamta? Markii dambena beel yaroo la yidhaahdo maaragtay Siwaqron baa iyana doonyo usoo qabsatay. Arrintii waxay ku xallisantay niman kale oo maaragtay iyaguna dee wax qabsaday, laakiin wax maamula iyo wax nidaamo ka howlgalay ma jiro. Marka hadda haddaanu denigaa soo dayno, Laascaanood iman maayo. Kaale baanu ku nidhi maalintii uu magaalada la qabtay baanu ku nidhi kaalayo, maadaama adigu madaxweyne tahay Puntland, meeshii magaceedii iyo waxeedii qaado kaale. Waa diiday, waa casunnay, waa diiday, ergaanuu diray, waa diiday. Hadda maanta inuu yidhaahdo waxbaynu wada leenahay iyo maalintii waan khaldamay, ila waan khaldamay oo si dadbana weeye, wuxuu yidhi waxbaa khaldamay. Markaan iyahu annagu dee horaanu sheegnay annagoo dhagax tuurayna.
Xaggiina xaggaasi hadee wax ka khaldaman buu yidhi.
Haa dee waa diidmaduu diiday dee marka.
Hadalkan madaxweynaha hadalkiisa soo qaadanaya waxa weeye, wuxuu yidhi mid cad la kaalaya, ambaynan wada tashano ambaa ka tashanaysaan kala tashano.
Innaga tashanay baa annagu waa maxaanu ku nidhi annagoo dhagax.
Hadalkaasi muxuu yahay?
Waa nin khaldan dee, waa hadalku waa xilli waa waxa weeye waa waqti bedel daayac miyaa loodhan jiray, timekii oo dhammaaday. Haddaad tidhaahdid hadda reer guuray, war reerka ha guurinina ee aynu tashanno. Haddaad awr raran oo socoto aad tidhaahdo aynu tashanno, ka war.
Ku macnaynaya ninka hoos afta hoos naga
Naga aamusiin, muxuu ahaa ninkan?
Aba abta haye mudha ka soo gal, nimanka waa is haystaan, ay iyagana markooda hadlayaan, idinka markiina
Adigu markaa kaaga baxo haddaad rabto cayta ambassador oo iska sug.
Cay ma jirto, cay ma jirto, mamnuuc cayda abta waa mamnuuc.
Xunkanaa ku dhisay. Ilaahay ka soo
Abta kuu sheego. Iyo marka iyagu hadlaan ee hadalka dhameeya idinkaa adaa ku siinaya amba
Abtigan muxuu ahaa?
Ayaa abta waa ogolay, waa ogolay.
Ha mud u gal, wuxuu hadlaan ha hadlaan, mud u gal adigu.
Abta ogolay, Ayaa abta ogolay.
Caaqil, abtigan majeerteenkaa u tihiinna muxuu goorma abti isu noqotay? Ma midh soo dee midhmidhka naga daayay dee waxay
Aniga reer Sudaan baa dhalay iyo gumeedkii xunka.
Waa beledani muxuu ahaa? Bismillaahi raxmaan. Wareere sidan waxbaa khaldane, muxuu ahaa abtigan wareersani? War kan maynaan dhalin reer waqooyi, abti kuma aha.
Aniga harti kulama.
Balaaya abti kuma ahay.
Dee ma horta haye mud ka gal abti ha soo
Haya, abtigan hore ku odhanay abti horta.
Waa ka baxay waxaan qashi kaabtay igu xijaabtay.
Xajiskii ma barya culus baa ku biirtay horta, waa idin ka shakiyey. Huwa sawdeen isku
Dhalmadu maaha dee reer kuma koobnaato, dhalmada Dhulbahantoon dhalay.
Maysan ugu koobnayn maya.
Jeerteen baa dhalana, dad badan baa dhalay.
Magaca eeg, magaca abti iyo awow innaga iskale, iyaguna waxa weeye barya culus bay leeyihiin, innaguna huwan baynu leenahay.
Waar haye hadalka Cabdi Deni haddaad tihaan maanta waa ka tashanay.
Hadalkan usoo laabanaya.
Haddaan waa tihahdo waa ka tashan, xagaa u baxaysaa?
Maya, hadalkan usoo laabanaya.
Anigo xagaad nooga dardaar welisaa ninka hayan gurbur warba ninka Soomaali oo bal yara kaadi.
Haa, bal si waan soo
Yay wax u hayeen horta adiga iyo isagu toon.
Gorgoro wiisu.
Hay markaad ninkanaa soo sheegay.
May boqor.
War amar Ilaahay badana.
Macirkaa la talaalanaya.
Horta war baa ku haya.
Wallaahi waa yaabare.
Waryaa.
War inta cirka nagaga beegan baa adna kaaga beegana kaalena jiidh.
Maya, gorgoro wiisu.
Waa ku sidaan iyo.
Hay, huwanta haynaga maagin, huwanta cadowga gudaha inoo dahay. Eeg caaqil cadowga, waxaan ku leeyahay Ingiriisku berigu yimi saasuu u yimi, annagoo iska maaragtay fardafooshan oo marna Majeerteen xoogaa kasoo dhufanayna, marna idinkeeda kasoo dhufanayna. Annagu haddiina la cidhiidhiyo sheekadii baanu bilaabaynaa, wixii xaggaa naga xigana waa ka dhufanaynaa. Ilaa hadda 800 oo technical haynaa, wixii xaggaa naga xigana waa ka dhufanayna. Marka nabadgelyadiina ha ku ciyaarina. Haddii meesha ay noqoto in la yihahdo albaabada la xidhanaya, dee horta annagu maaragtay markaaba sida waalida u hadalno, labada dhinacba waa ka dhufanaynaa. Gaala in hadhow inaga kin celinaysaana ma joogto.
Marka waxaad leedahay haddii albaabada xidhataan, ilaa albaabada waa isla garanaa, haddaa xidhataan dee dhexda annaguna meel kale u bixmay, idinkaad ku meeraysanayna miya?
Waaba sidaaba de idaha idinka dhammaanaya iyo geela iyo dadka.
Ha Waan de fahansanay.
Waxalaale waxaanu aragno cidhibtaanu marinaynaa waybaad haddii kale.
Waayo Waayo wixii lagu kala badbaaday iyagaa xidhay.
Dee soo bartamihii anagu ma joogno, marna kuwaasaan ka dhufanayna garawadaas. Wallaahi 2 daqiiqay noo jirta, maalin baanu ka qadaynayna, may faham?
Wallahi waa jabhadun bay noqonayaan, jabhad. Dhulbaanta marka hore waa iska wada jabhadba.
Ha, haddaanu doono adduunka waxa ka dagaalamana waa soo urursanana. War anagu ma naxayno sanadka, meelaan uu soconaa ma jirto. Markaasaynu waa sida qasaanu noqonaynaayo, qofka halkaa maadaxun baanu ka calaamadinayna, ma fahamti? Marka Tolmuunna waa soo dhaweynaya gabadha Tolmuun iyo waa taageera, waayo waa naag Soomaalinimada iyo adduunkay la socota. Maaha dadka meelaha ka soo gala ee ka wareersan, waa qof adduunka wax soo akhriyo, adduunka la socda iyo xaaladaha guud, waana gabar reer Waa reer Khaatimo, soo ma ogid?
Waan ku salaamay walaalo. Waar horta Waan ku salaamayaa inankow. Adiguna walaal.
Markaa waa soo dhigay, waa soo dhigay, bal yaanan ku dheeraanay, waa soo dhigay.
Waxaan kuu sheegayaa, Caaqil Maxamedow, odaygan Dani waa munaafiqe, ha ku dhicina siyaasaddiisa, yaan lagu dhicin. Waa munaafiq ninkaasi. Dagaalka ka dhacay Laascaanood major buu ka ahaa ninkaasi. Marka hohaadiisa iyo maxay eedeyta, ninkani waa nimankii shaarubada miiqi jiray. Eeg, Dhulbahante waa niman la fahmayo, waa niman dhalacadeey ah hadday kula dagaalamayaan iyo haddii kaleba, laakiin kaasi waxa weeyaan waa munaafiq. Maaha inaan caayayo, nacam, waxaan ka wadaa, sorry, waan ka noqday kelmadda. Waxa weeyaan waa nin waxa weye multicolors, kalaro badan buu leeyahay. Markaa siyaasadiisa ha ku dhicin. Anigu waxaana qabaaba, anigu khaasatan waxaan qabaa isaga iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiyo inay is ogyihiin oy wada socdaan, oo sheekadan kala qaybsanaantooda looga soo dhirindhirinayay Xasan Gurguurte iyo beeshan Hawiye maamulka. Hadaad siyaasadda la socotaan weeyaan, iyagoo is og inay kala irdhoodaan, inay isneceb yihiin isaga dhigaan, inay kala socdaan isaga dhigaan. Siyaasadda fahma, ilma adeerayaal. Nimankan anigu ma qabo inay kala maqan yihiin saddexdooduba, odayga Kismaayo jooga ee aniga awowgaya iyo odaygan Dani. Dani dagaalka ugu xooga badnaa ninkii SDF baa ka dagaalamayay Laascaanood, maamulka Puntland baa ka dagaalamayay, taa la socda. Marka waxba sheekadan diblomaasiga ah ee ah waxaanu doonaynaa isdhexgalka, waxaanu doonaynaa wada socodka, waxaanu doonaynaa sidan, inaad artaasi waa afka baarkiisa, afka baarkiisa weeyaan nimanka Puntlandna.
May, markuu Khaatumo la hadlay, hadalka Khaatumo kula hadlay nooc ma dhigaysa?
All waxa weeyaan waxa rhetoric weeyaan, waa politician, way is og yihiin baan ku odhi. Firdhiye iyo isagu waa politician. Waxaa eeg, Daarood wuxuu doonayay laba maamul. Anigoo necebba inaan qabaa'ilada ka hadlo ama dadka kala qaybiyo, haddana saddex maamul way ku adkayd inay yeeshaan. Nimankan Hawiye waxaa laysu tusay badhna inuu iyaga la dagaalamayo, badhna iyaga la socdo. Siyaasadda fahma, tolkayow. Nimanku way isla socdaan, wayna is og yihiin. Ninka la yidhaahdo, maxaanku idhaahday, odaygan Kismaayo fadhiya ee aniga awowgaya, waa awowgay rumo, aniga raagowgaas waa awowgay dhaba. Waxaan idiin sheegayaa nimankaa inay wada socdaan ayaan anigu idiin sheegay. Filinkanna loo dhigayay beesha Hawiye iyo Xasan Gurgurte, maamulkiina laga soo dhigtay oo laga soo dhacsaday. Kelmadaha weli uu leeyahay Danina uu doonayo inuu ku godliyo Xasan Sheekh oo uu ka dhigayo inuu Dhulbahante ka soo horjeedo. Nimankani waxay leeyihiin hartida boqortooyadoodii iyo isimadoodii oo dhan gacantay ku hayaan. Dani waxay fadhiyaan Boosaasay fadhiyaan nimankani. Niman siyaasadooda la geli karo iyo niman waxaan ku idhi loo babacdhigi karo sirtooda iyo aasnaantooda maaha. Markaa maamulkan way ku wada socdeen nimankan beesha Daarood inay soo dhacsadaan maamulkan saddexaad, iyadoo la tusayo barna inuu kasoo horjeedo Xasan Sheekh, barna uu la socdo. Markaa horta sheekadan maxay Dani baa sidan yidhi, waxa weeyaan rhetoric baa la yidhaahdaa. Rhetoric waxa weeyaan waa sweet tongue, sweet tongue wey. Cadowgaaga waxaa la siiyaa caano macaan bay yidhaahdaan reer Xamarku. Maad fahantay? Marka anigu totally siyaasadda Dani waan kasoo horjeedaa. Waan idiin soo noqonayaa, telefoon bay soo gelaya, ku socda.
Waxaan siinayaa ninka Puntland ugu qorantay, qof Puntland ugu qorantay. Puntland soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Soo dhow.
Haa, waa dhowahay walaal.
Hadalkii Deni baan falaqeynaynaa. Deni muxuu hadalkii Deni sidaad u aragta adigu?
Walaalow, annagu haddaanu reer Puntland nahay, hadalkii madaxweynaha aad baan u soo dhoweynay runtii. Waayo walaalow, cayriin cayriin iyo bisayl yacyacood baa u dhaxeeya, moogtahay? Warka ma doonayno annagu in laysdul saarnaado new reer Khaatumo ama Dhulbahanteba dheba. Niyow Puntland ma ogola. Anuu hadda kula hadlay nin Majeerteena baan ahay. Dhulbahante Puntland ma rabo, weligiina ma rabin, haddana ma rabo, weligiina rabi maayo. Sababta uu uga cararayana waa Majeerteen. In xaqiiqda laysu sheegaa wanaagsan, ma ogtahay?
Waay sida war jibala.
Marka walaal, meeshiina annagii walaal hadda day Buuhoodle iyo Laascaano iyo Taleex waa deegaan Dhulbahante, wax naga soo gala haba yaraatee ma jirto walaalo. Meeshii matalaadna way naga fadhidaa, 17 baarlamaana iyo shan wasiir iyo 20 agaasime iyo 3500 oo ciidana oo bajad qaata. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin reer Soola walaalow. Madaxweynuhuna wuxuu ka soo jawaabay dee wixii dadweynaha ka soo calooshooda ka yeerayay. Asbuucii bajetkiisa, pocket moneygiisu waa $100,000.
Way ku soconaadeen, maasha Allah.
Muud galdha muud qofka. Marka walaal, cayriin iyo bisayl waxaa u dhexeeya waa yacyacood. Annagu nimankaa tolka ah cay iyo dhibaato waxaa noogu filan intay haddeer annagu ay hartiga nala sheeganayeen. Annagu isma dhaqan aqoon, isma aanan aqoon. Haybtaasaa noo keentay. Somaliland iyagaa shalay keensaday, shalay iyagaa dhagaxa tuuray. Hartinimaa loogu soo hiiliyey, waa sax, laakiin walaal, harti ma rasaas buu iska bixin karaa? Waa maya. Beerdhay 100,000 oo baa bangiga Puntland ka baxay. Ninkaana hadda wuxuu ku leeyahay annaga qabiil baa noo soo hiiliyey. War macali Salebaan baa iska bixin kara rasaas? Ma Cumar Maxamuud baa rasaas iska dhiibi karo, shidaal iska dhiibi kara? Ayraboorada dekadaad isticmaalaysay, dekadaad 18% laguu jiray, waad arkaysay, isbitaalladu free bay ku wahayeen, daawadaa laguu keenayay. Marka walaal, annagu kuu lib sheegan mayno, waxaanu doonay midda kale walaal, annagu waxaanu kaga
Aan kugu dara xitaa tiknikada ila soo degaan bilaash baa lagu soo degay, lama cashuuri jirin.
Bilaash baa loogu soo dejinay. Maya, midda kale walaal, meeshii balaayaaba soo gashayba walaal. Annagu reer Xamarkan haddaanu aragnaba waa Al-Shabaabba. Ninkan hadda arrimaha dibadda lagu leeyahay waa Al-Shabaab wey.
Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, hadalkii baan watay, telefoon bay soo galaye. Imikada dagaal hadduu dhaco, ninka dagaalka Somaliland kusoo qaadaya waa odaygaa Dani.
Inaadan hadhow qaado dee, hadda soo dhameeyey.
Joog, maya, joog, inaad erin yara kaadi, waa telefoon bay soo galay.
Walaal, dagaal annagu haddaanu gelayno okaadi.
Waxaan
Puntland waa soo yara.
May, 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 joog.
Yara koobta, yara koobta.
Waxa weeye Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, munaafaqnimada uu wado ee ninkaa Dani ha laga fogaado, yaa la soo dhawaysan. Dagaalkii ka dhacay isagaa maxay eedeeytay ka dagaalamayay ee Laascaano, waadna ogtihiin. Marka wixiisu waa hoosaasin, waa hadal. Nimankani iyagaa ishaysaysta, beentan iyo waxaan yaan lagu sheegin. Maamul bay kasoo dhacsanayeen dowladda maxay eedeeytay Hawiye, waanay ka soo dhacsadeen iyaga oo iska dhigaya badhna inay ishaystaan, isneceb yihiin. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Bal Caaqil Maxamed oo adiguba caqliga tuujiyo, miyaanay maamul la soo bixin Hawiye oo maxay aheedeytay isagu laba maamul oo quraata leh, miyaanay maamul saddexaad la soo bixin?
Salaamaya xagga caatifada ma dib uga dhaw, xagga siyaasadda maynu ka hadalno.
Sheegaya
Xagga caatifada dib aan ugu dhigano.
hadday
Maya, anigu caatifad ka hadli maayo, ma
Hablaha iyo hablaha mid noo galatay annaga.
Ambassador iyo
Waar habla mooyaane, hablaha waxba ma dhaafida.
Haa abti, haa qoftaan caadi haska dhigto.
Aniga waxaan idiin sheegayaa, Somaliland iyo Puntland way isfahansan yihiin xagga siyaasadda.
Nimankan muuriga geli Caaqil.
Xagga siyaasadda Somaliland iyo
Caaqil, nimankan muuriga geli.
Jamaal Aroodna mudgeliyo.
Haddii ay cidu isfahmayso, haddii ay cisfi Hadalka aan soo dhammaysto.
Ii kaadi. Haya.
Haddii Somaliland iyo cidi ay isfahmayso, Somaliland iyo Khaatuma isfahmaya.
Labadaa ayaa wax ka dhexeeyaan, labadaa ayaa inan iyo abtigiya, labadaa ayaa walaala, labadaa ayaa dad wada jira ah. Xaggaad adigu ka soo tilaabaysaa, adeer, munaafaqadda iyo waxa aad la wareegayso iyo No, no, no.
Siyaasaddu abti abti ma taqaana iyo iyo waxa ma
Ninkan muud maad iga gelisi.
Ay, Jamaal inanta ha dhamaysanaayo.
Ninkan maad muud iga gelisi. Ninkan maad muud iga gelisi.
Tolmaanay, Dhulbaanta horta afti ma yaqaano.
Eeg, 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 eeg.
Dhulbaante
Siyaasadda aad wadaan dad idinla fahansan baa jooga.
Anaga
Dad idinla fahansan.
Ma qoraan.
Siyaasadda aad wadaan.
Adeer, sandaradiina way timiye, bal jooga.
Nimankan maad muud naga gelisid, Caaqil Maxamed.
Daawaniya.
In adeer, nimankan muud iga geli.
War.
Inaad madaxtooyadii baa meesha timi, aniga madaxtooyadii baan ahay, xaggaan idiin sheegayaa.
Xaggana waxaad iga leedahay, xaggana waxaad ka leedahay Somaliland baan la socdaa, xaggana dagaalka dagaalka Dhulbaante adigaa kusoo hubaynaya oo kusoo wada.
Joog niyo, Inantaas
Naagta naag waala wey, Tolmaan. Afti naga qaba naagtasan.
Abtaay u kaadi, muud gala inaad.
Waayo waxay caayaya aniga?
Waa
Waayo ninkay caayaya aniga?
Walaa kuma cayri, sii daa, wuxuu ku leeyahay.
War waxay u dib jirkaa nagu caayin anaga, muwaaradan anaga iska leh. Yaadna moodaysaa, waryaa?
Waar inaad muud ka galtay.
Yaadna moodaysaa?
Aaduna muud gal. Waar bal intayna taas hadlayso qofka qof keliya ka soo
Ma anagu nagu caayaya? Naagtan waala, naagtan waala, adigaa waalan oo dib jire, hana caayin, waryaa.
Ilaa daafayo.
Ilaa akhlaaq baa tahay.
Haas.
Waxaan kuu sheegayaa, waxa dib dadkan waalwaalana idaacadaha iska soo qabsadaa. Waar dhegayso, dhegayso adeer, munaafaqada aad ku wado Soomaali dhexdeeda ee Dani baan anigu ka hadlaya, anigu shacab iyo qabiil la hadli maayo. Ninkan Dani, ninkii waxa weeyaan dagaalka Laascaano ugu weyn ninkii soo hubeynayey ee ciidamadii SBF ta soo diray ee waxaan ku idhi wixii ka dhacay halkaa mas-uulka ka ahaa weeyaan. Marka maanta inuu halkan carab dalaqlayn la soo galo, xaggana isagoo maamulka kala shaqaynaya Khaatumo, iyo in maamul loo ogolaado isagii Axmed Madoobe isku afgarteen inay labaduba iska dhigaan niman ka soo horjeeda. Adeer, waynu la soconnaa siyaasadda dhankaad u wadaan, dhanaan ka ahayn baynu ka fahansannahay oo kasii fog halkaad adigu moodayso. Marka waxaan anigu sheegayaa tolkay iyo dadka la jaan qaadaya ee le Dani baa kelmadan yiri, sweet tongue weeye nimankani. Waxa weeyaan waa nimankii shaarubada muuqi jiray weeyaan, waa nimankii Waanu naqaan siyaasadooda.
Horta inaad halkaa inoo dhig markaa wey.
Jamaal Aaron.
Halkaa dhigina.
Anigu haddaan Somaliland
Maxamed oo bahdaynanta igu xojiyo inaad Anigu baa ka hadlay, anigu baa ka hadlay.
Waar naga gali. Waar muud naga galaa miyay cabsi nimankani waa xay?
Jamaal Aaron.
Naga gali muud, waaryaa, idaacadda annaga iska leh, yaad moodaysaa? Waxaan idiin sheegayaa Annaga Haddaynu nahay reer Somaliland, dadka wax inaga dhexeeyaan eenu wax la leenahay ee wax nala leh ee aanu doonayno walaaltinimo iyo macaan inaanu isugu nimaadno oo wanaag iyo samaan aynu tusno, adeer, waa nimankaa reer Sool, waa nimankaa maxay eedeytay Dhulbahante weeyaan.
Xishooda dee, gabadha daayi ha hadashay. Caburinaysaan.
Ayaga ayaa wax naga dhexeeyaan. Adigu halkaad joogto in adeer xaggaan kuu soo marayaa, Dhulbahantaaba inoo dhexeeye. Faataa bakdiyo beentaad halkan ka wado, hadhowna dagaalkaad la soo gelaysa adigoo Hartiya. Adeer, nay, no, sheekadaa anagu kuma jiro. Dhulbahante anagu afxumo iyo dhibaato toona intiina kala gaadhay ha noogu ekaato. Dowladda Cabdiraxmaanna wuxuu ka shaqaynayaa nabad, maaha annaga nin meel kale jooga inuu halkan annaga nagu soo shido dab. No, ka tale adigu berrina waxaa tahay ninka dagaalka hore ka soo gelaya. Waxaa anaga noo sheegi maysa, adeer, iyo munaafiqnimada. Munaafiqnimada way kuu shaqaysay, maamul baad kusoo dhacsatay saddexaadoo Daarood, mid kale kuu shaqayn mayso, waana ka baxay.
War Maxamed aad baa kuu salaamaya, caaqil aad baa horta kuu salaamaya, dhammaan ummadda waa salaamaya.
Marka
Horta inaad ummadda waa salaamaya, horta ummadda meesha fadhida dhammaantood waa salaamaya. Inaad hadalkaa qaato, horta dhammaantiin waa salaamaya. Iyagiina anigu waa soo koobayaaba sida xaqada arrimahan mataqaanaa waa soo koobaya. Horta dhammaantiin waa salaamaya. Caaqil Maxamed iyo mataqaanaa martida meesha fadhida ee dhammaan mataqaanaa halka fadhida oo aniga ka mid ahay, dhammaantood waa salaamaya. Hadday reer Puntland yihiin iyo haddii ay reer Soomaaliya yihiinba, dhammaantood waa salaamaya. Hadday reer Somaliland yihiinba, dhammaantood waa salaamaya. Horta dadku hataa caadifad iyo mataqaan laablakac adduunyadan kuma shaqayso, siyaasaddu arrimaha kuma shaqayso. Anigu mid xaqiiqa baa xaqiijinaya xaqada. Hataa dowladda Somaliland iyo mataqaanaa hadee maamul goboleedka Puntland mataqaanaa waxaa ka dhexaysa arrimo waqti dheer soo jiray oo mataqaanaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan, inay arrimo fara badan ka shaqeeyaan. Hatee dad laablakac iyo caadifad iyo waxaas ay ka dhex shaqeeyaan maaha. Waxa weeyaan waa meelo ilbaxa ay ka jirto ilbaxa. Hadee Boosaaso iyo Berbera waa wada shaqeeyaan, Garowe iyo Hargeysa waa wada shaqeeyaan, Burco iyo Gaalkacyo waa wada shaqeeyaan. Arrimaha waa in aad loo fahmaa. Mid kale jiraysa oo ana imika halkan idinka daba geenaya waa gaar. Annaga madaxweynaha Soomaaliya soo socda, Sida Cabdullaahi Deni, Oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ku xiga, Sida Cabdullaahi Deni, annaga halkan annaga xidh baan la leenahay sida xaqa ah madaxweynaha Soomaaliya noqon doona. Xidhadaasi waa waxyaabaan isla ognahay, waa ognahay inaanu anagu arrimahan isku haysano, dadkaan dhexda ayaan isku haysano, arrimaha waa isla ognahay sida xaqada inaanu mataqaana isaguna bariga Sool haysto, anigana galbeedka Sool haysto sida xaqada, oo in fara badanba hirdankaasi uu jiray Somaliland iyo Puntland. Arrimahaasi weligood waa soo socon doonaan, weligeedna waa socon doontaa arrimahaas. Laakiin sida xaqada waxay tahay dee madaxweynaha Soomaalida, madaxweynaha Soomaaliya hadde Sida Cabdullaahi Deni, madaxweynaha soo socda ee Soomaaliyeed, dee madaxweynaha mataqaana tiifiyaa laga sii xaraysanayaa. Haddee meeshanana sidii ay horeba u ahaan jirtay bafarsoonka ay u ahaan jirtay bafarsoon ahaanaysa. Run baan idiin sheegayaa, mataqaana Laascaanood iyo Taleex iyo meeshii kale magaceeda maxay, Tukaraq miyahay, meelahaas oo dhan horta bafarsoon bay sida caadiga ahaanaya sida xaqada. Marka anigu mid un baa idinka daba geynaya madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni ee sharfan ee qiimaha leh, madaxweynaha Puntland maanta weeyaan. Sanad kadib ama 2 sano kadib waxaa arki doontaa isagoo madaxweynaha Soomaaliya anigoo ka dhigay baa arki doonta. Hadee xaqada madaxweynaha Soomaalida koonfurta ayuu noqon doonaa, madaxweynaha Soomaalida waqooyina waa Cabdixarar soo baxa. Labadaasi waxyaaba waaweyn baa la isla ogyahay, laakiinse dadka dhexda fadhiya ee buuqa iyo qaylada aadka u furaya aad baan u fahmay.
Barya culus muxuu ahaa?
Afhayeenka muudgal hadalka waa idin siinayaa.
Dadka buuqa furayo, idinka buuqa joojiya, dadka dhexda joogow, idinka buuqa joojiya.
War hadalka anigu ma leeyahay, hadalka anigu ma leeyahay.
May malihide ninka Puntlander baa siinaya hadalka.
Dhulbahanta ilaa Yoocada ha soo xidho.
Hadalkaa dhamay, hadalkaa dhamay,
Dhulbahanta xuduudiisa,
Anaa qaybinaya.
hadalkaa dhamay, hadalkaa dhamay.
Dhulbahanta xuduudiisa ha soo xidho ilaa iyo Yoocada.
Labada dowlad, labada dowladood baa wada
Dhulbahanta soo xidho
Warniyow naga
hadlaya.
dhulkaaga.
Laba ya laba dowladood baa
aamusa dee, waa idi sidee?
Garoowe adiga iskale, Dhulbahanta soo xidho.
hadlaya, mataqaa labada dowladood baa wada hadlaya, labada dowladood.
Jamaal aan ha dhamaystee suga.
Ninku ha dhamaysto.
Hadalka ma soo dhamay?
Dhulbahanta Garoowe
Ha dhamaysto.
Waa maxay, waa maxay waxaan oo buuqi?
isagaa leh, ha soo xidho.
Waa maxay waxaan oo buuqi? Xaggaan idiin sheegayaa, naagina waaweyna annaga nooma taliso. Annaga maskaxdayada xilli aad u dheer baan ka shaqeynay bog arrimo fara badan.
Xishood waa maxay waxaas?
Sidoo kalena xagga kalena waa ka soo shaqeynay. Hadda
Tilmo
Waa xaqa harcaaw baa xaqa.
xaggaa kalena dad baa ka shaqeeyey. Dee hadalka ma dhameeya. Waa maxay waalidani? Waa maxay waalidani?
Waa ninku hadalkaa dhameeya, hadalkuu daayinaadeen. Maxaa qaldan?
Muxuu yahay niyo gabadha caaye?
Waar gabadhna cid caayimaysa wad weyn adeegtiin dadka ismacaaye.
War dadkani waaba dad waalwaalana. War dadkan qaracankan maxay doon inay barotaan miyay rabaan?
Hay Garxajis barya culus maana arag.
War inaad war Caaqil Maxamed wax waa uga baxay bade inaad dadka waa baroranaya.
Yaasiin daayinaadeen. Maya, hadalka hadalka wad, hadalka wad.
Baror baa uga baxay inaad hadalka soo inaad soo kufiya rabaa anigu sida xaqiiqada.
Ha soo kufiya hadalka wad. Haddii laakiin aad joogi weydaan hadalka Jabaal Aarna waa wadayo, cid soo qaadan maayo.
Haddee haddee wallaahi bilaa tallaahi haddii aad soo dorotaan hadda meel weyn baan ka xidhaya oo mataqaanaa cidina aan la kala xishoonayn sida xaqiiqada.
Oo muxuuna yeelayaa miskiinkani? War caawa baa hadal.
Iminka si guud baan u hadlayaa, hadda meelo waaweyn baa arrimahan ka xidhan doona. Oo aan wallaahi oo bilaa tallaahi qof bini aadan oo iska
Miskiin baa tahay, hadal hadal.
Odaygan barya culus ciidagala.
kay difaaci karaana adduunyada ma taagna soo sida xaqiiqada.
Hay mal hay daay malhay muud galaynaadeen.
Dee awood
Hay ciidagala culus bay ku geeyeen.
Waa maxay waxaan wada qulmudaya ee iga hoos qaylinaya? Marka hadalka lays hadlaya, marka laydin siiyana hadalka ma hadli kartaan.
Awood imika caaqil awood imika Jamaal Aar lagu dhegeysto lamala hadlaya.
Marka hadalka laydin siiyana ma hadli kartaan.
Jamaal Aar
Hooyadiini kale xaddaad wase. Iminka marka aniga hadalka watana dhammaantiinba mataqaana guskayga iyo xidhiyahaygaad wada haysataan.
Waa meel qabood waa cayde.
Hooyadiini kale xaddaad wase maad miidka shara
Baa bismillah.
Mal aarka mal Jabaal Aar caydi jooji hadalka wadin adeer.
maxaad naashu dee waxaan maxaa ka siya dee qofka marka hadalka siisa ha hadlo wuxuu doonaa sheego.
Ha deenaad intiina kale muud galayn adeer.
Waa si fiican Jamaal Aar Jamaal Aar hawshaada wada dee hadal lagu xiliyo lagugu dhegeysta hala yeesho odaga hadalkaa looga baxo cuna ayaa la iskaga duubiya.
Dadkan maxaa ka siya? Absolutely, absolutely.
Hay odag waa barya culus buu.
Waa inaad wax xiniyo waa inaad la yeesho, waa inaad sii diyaarsataan oo wax sii qorqorataan. Markaan hadlayo waa inaad qodobada u qorataan, waa inaad waxaad iska ka difaaci lahaydeen waa inaad ka hadashaan sida xaqada. Aniga hadalkaa baa idiin sheegay.
Hay oday barya culus aateen maxaan isku kaa difaacnaa?
Ini afhayeen mud gesha ninka hadalka soo dhigaya.
Baryo culusey, baryo culusey, anigu xaggaan idiin sheegay baryo culus, baryo culuskani dadkaan waxaa ka sheegaysid. Aniga dad baryo culusana uma qaano. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed. Kuwa mataqaana Garowe joogana waa ummad Soomaaliyeed, kuwa Hargeysa joogana waa ummad Soomaaliyeed, kuwa Xamar joogana waa ummad Soomaaliyeed. Inkastoo Hargeysa ku dhex jirto adayaa baa shalay la qabsaday, haddana xaggan baa lagu soo muujiyay. Anigu xaggan baa kuu sheegaya ummadda caqliyadda faraha badan iyo maskaxda faraha badan ee dhex taala haddee ee Soomaaliya maskaxdeeda wareejiya. Haddee waxa weeya 1961 ayaa mataqaanaa buug uu qoray Im Lewis bu wuxuu kaga sheekeynayaa dadka Soomaalida reeraha ugu caqliga badan iyo deegaamada ugu caqliga badan. Reeraha ma sheegayo, deegaamada ugu caqliga badan.
Buugu qoray barya culus buu ahaa.
Haddee deegaamada ugu caqliga badan. Haddee maalintii Siyaad Barre kursiga la wareegana caaqilkiisa isagoo la tashanaya ayuu caaqilkiisa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi yaa iska ilaaliya? Wuxuu yidhi waxaad iska ilaalisaa reeraha kani kan dadka ay yani aadka u maskaxda badan oo mataqaana haddee waxay ka masuulayaan arrimo badan buu sheegay.
Arrimaha adigu buunbuuni, in Cabdulle Xasan buunbuuni, mataqana waxyaaba fara badan buunbuuni, arrimahaas buunbuuni, laakiinse kuwa jabiyey waa xaggaas iyo mataqana Suldaan Cismaan iyo xaggan iyo Suldaan Guuleed, arrimaha caynkaas. Okay, wane waa kuu soo dhigay niyo, wixiiba waa laga jirjiray. Arrinkii hore aan waday Puntland iyo Somaliland si fiican bay arrimahooda u socdaan.
Waa soo gaabinaya inaad waa caaqilkow.
Ha, ninka Puntland baa siinay, sida adaa hadalkaaga qabsa.
Kano war muxuu sheegayaa inaad anaga hadal kale?
Daahiro Muudgal, Daahiro Muudgal.
Waa 2 minute inaadeer.
Daahiro Muudgal, muxuu tarayaa iyo muxuu ka hadlayaa toona meesha ma taaray.
Inaadeer, madaxweynuhu fariin buu Dhulbahanta u diray.
Haye.
Matalaad.